Sharaf weyn bay ii tahay inaan kasoo qeyb galo ka tala bixinta iyo ansixinta istiraatiijiyadda bahda cadaaladda Soomaaliya 2025 iyo 2000 ilaa 2030, oo ka turjumaysa dadaalo tiro badan oo isku xigxigay oo muddo soo socday oo u mideysnaa in la helo jiho bahdan kala duwan ee cadaaladda ay u wada dhaqaaqdo, taasoo baahiyaheeda iyo danaha ku dhex jira hay-adaha kala duwan ee ka shaqeynaya bahda cadaaladda ay ku xaqiijiyaan dhammaan ahmiyadda iyo aragtida iyo valueska iyo qiyamkay u taagan yihiin inay xaqiijiyaan hay-adahaas. Marka koowaad waan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda cadaaladda oo runtii juhdi weyn oo ballaaran oo waasaca geliyey in ay hirgasho shaqadan maanta aan u fadhino. Xogayaha wasaaradda oo isaguna dadaal weyn geliyeyna waa u mahad celinaynaa. Waxaan filayaa qof kastoo halkan fadhiya wuxuu dareemi karaa baahida ka jirta bahda cadaaladda hay-adaheeda kala duwan iyo sida ay u jirto baahidaas iyo qaabkay u qaabeysan tahay. Kulli waa ka wada dharagsannahay, laakiin markay timaado baahiyahaas, sidee loo kala horumarinayaa, sidee u kala qaabeysan yihiin, aragtiyaha ahmiyadda ee leedahay iyadoo waddanku uu federaal yahay way kala duwanaan kartaa. Marka in hal dhinac istiraatiijiyaddii la mideeyo, aragtidii la mideeyo, hal meel loo wada dhaqaaqo, runtii waxay rajo weyn oo waasaca gelinaysaa dadaalka cadaaladeed ee dalka ka socda, in bahdii cadaaladda oo labadii heer ee dalka ay joogaan fadhigan oo ka wada qeybgalayaan wax ku daridda iyo ka tala bixinta iyo ansixinta istiraatiijiyadan, taasoo markii ay dhammaato haddana iyadoo laisla waafaqsan yahay waxa ku dhex jira oo qof kasta uu fahamsan yahay jidka la marayo, meesha loo socdo iyo shantaas sano meesha la istaagayo, inaan ka wada shaqeyno anagoo mideysan mar labaad sidii aan loo hirgelin lahaa waxa istiraatiijiyadda ku dhex qoran oo ku dhex jira, ayadoo aan hubo hal hay-ad keliya inaysan baahiyahaas aysan xaqiijin karin, ee lagu xaqiijin karo keliya in loo mideysnaado baahiyahaas sidii loo xaqiijin lahaa, dadaalka u baahan tahayna in ayadoo la wada socdo la geliyo. Arrinta muhimka oo aan ayadana hoos rabo inaan ka xariiqo waxa weeye in la mideysnaado oo aragtida lagu mideysnaado oo wasaaradaha iyo hay-adaha garsoorka ay wada shaqeeyaan waa midda u muhiimsan xaqiijinta danaha bahda cadaaladda marka laga hadlayo. Wasiir Xasan waa uga mahad celinaynaa, si weyn oo ballaaran baa uga mahad celinaynaa muddadii uu joogay inuu ka shaqeeyey in ay bahda cadaaladda ay aragtida u mideysnaato, dadaalada laga shaqeynayana u mideysnaadaan. Waxaan rajeynayaa in aragtidaas uu hogaamiyey wasiirka in ay meel kastana ka hirgasho, dowlad goboleedyadana ay ka hirgasho, dowladda federaalkana ay sii jirto dadaalkaas isku xirnaanshaha iyo mideynta dadaalada lagu xaqiijinayo arrimaha cadaaladda oo aa ogtihiin sida loogu baahan yahay. Ugu dambeyn waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii kala duwanaa oo juhdiga badan geliyey dadaalkan. Waxaana mahad gaara usii celinayaa xubnaha kala duwan ee bahda cadaaladda ee soo safray oo u yimaaday magaalada Xamar ayagoo familiyadooda kasoo tegay siday u xaqiijiyaan dadaalka weyn oo socda oo la xiriirsan istiraatiijiyadan. Waxaana rajeyneynaa in annagoo mideysan mar labaad Inaan ka wada shaqeyno xaqiijinta iyo hirgelinta istiraatiijiyada hadduu Ilaah yiraahdo.